Buufimo waxa uu dhaca duleedka bari ee qabuuraha Sheekh Cali Guure, wax ka yar 6 kilomitir ayuuna u jiraa bu'da caasimadda degaankani. Halkan ayaynu nimi sifa aynu u noolayno taariikh hore oo la factirsanaysa jiritaanka caasimadda deegaanka ee Jigjiga. 150 sano ka hor halkani waxay degaan u ahayd sheekh quraanruug caalim weyn ahaa, Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac. Halkan aynu joognay ee Buufimo waa saldhiggiisii rasmiga ahaa, waana xaruntii ugu faca weyneed ee faafintii barashada diinta macaan, waxayna ahayd jaamacadda diimeed ee ugu weyneed gobolka xilligaas. Boqolaal arday ah ayuuna sheekhani ku aflixiyey deegaankan, qaarkood ardayda ka aflaxday. Muddo laga joogo qarni iyo badh ku dhowaad, Jigjiga waxay ahayd tuulo aad u yar oo qani ku ah ceelasha biyaha una soo arooraan dadka iyo dunyada agagaarka oydile. Sidoo kale xilligaasi Jigjiga waa markii u horraysay ee uu maamul ka taliyo, waxaana xilligaas degmada Jigjiga ka talin jiray nin Carab ahaa oo la odhan jiray Xaaji Cabdalla Daaha. Xogtan oo aannu inteeda badan ka helay tafiirta iyo qaraabada Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac waxay intaas ku daraysaa inay ahayd xilligaasi wax yaruun kadib bilowgii saldanadda faca weyn ee reer Garaad oo ka soo bilaabatay Garaad Xirsi, Garaad Faarax, Garaad Wilwaal. Ujeedka aynu maanta halkan u nimi waa inaynu soo booqanno masjidkii uu waagaas dhisay Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, waana masjidka ugu da'da weyn guud ahaan deegaanka Jigjiga. Marka aad dibadda ka joogto iyo marka aad gudaha u gashaba masjidkan, waxaa kuu muuqanaya raadad waaweyn oo kuu sheegaya in masjidkan la ebiyey xilli ayna jirin agabyo badan oo maanta dhismaha loo adeegsado. Masaajidkan oo badkiisu dhan yahay 10 mitir oo isku wareeg ah, waxa uu ka kooban yahay dhismihiisu carro iyo dhagax. Dhammaan daaqadaha iyo xoolasha kutubtuna waa kuwo ku ebiyeen farsamooyin hore. Masjidka saqafkiisu waa geede iyo carro, walow dhowaan korka lagaga dhuftay sibidh. Jaraanjartan garab gasha dhismaha masjidkana waxaa xilligaasi fuuli jiray mu'adinka masjidka sifo uu dadka qaryadan u gaadhsiiyo aadaanka salaada. Halkan aan taaganahay ayaana ah halkii uu istaagi jiray kana addimi jiray mu'adinkii masjidku, isagoo u istaagi jiray isla sidaan u taaganahay oo kale. Haddii aad kor istaagto masjidkan, waxaad dareemaysaa taxadarka laga sameeyey biyoshubyadiisa iyo farsamooyinka cajiibka ahaa ee xilligaasi loo adeegsaday. Kolka aad ku taagan tahay saqafka masjidkan, waxaa si toosa u arki kartaa bilicda dhisme iyo dalwanaagsanida caasimadda Jigjiga. Masjidku waxa uu leeyahay dayrkii ama xayndaabkii oo xilligaas fog loo ebiyey iyo barkad qaad weyn oo iyana lagu kaydsan jiray biyaha ka yimaada saqafka dabiiciga ah ee masjidkan. Daaradda masjidka waxaa sidoo kale ku yaalla qol ahaa jiifka sheekha iyo qaabilaadda martida. Xilliga uu masjidkan sheekhu dhisay, Jigjigana waxay bilowday inay noqoto tuulo yar oo soo magaaloobaysa, waxayna xilligaasi bilaabeen xertii daafaha deegaanka cilmiga ka soo raadsatay ee sheekha ku soo hiratay inay jillayn ka raadsadaan magaaladii yareed ee Jigjiga. Halkani waa saldhiggii duruusta, degaankii sheekha iyo masjidkii jaamacadda ahaa. Halka uu maanta ku yaalla masjidka Sheekh Cabdisalaamna oo ku dhow xarunta xaafadda saddexaad oo ku taalla bu'da caasimaddana waxay ahayd mawlaca uu maalintii sheekhu ictikaafo, xertuna ku raacdaan cashiradooda. Halkan aynu joognay ee Buufimo iyo halka uu ku yaalla masjidka Sheekh Cabdisalaan ee maantana waxay ilaa hadda xidhiidhisa wadda la yidhaahdo wadda safarta oligalaha, oo ah jidka ay reebaadiyaha caasimadda ku dhow isticmaalaan. Deegaankan aan joognay ee Buufimo kuna yaalla masjidkani waxaa maanta dhinac walba ka martay caasimadda Jigjiga, waxaana lagu tiriyaa xaafadda 15aad ee caasimadda Jigjiga. Maanta waa 150 sane kadib, masjidkana waxaa daryeel iyo dayactirba gacanta ku haya durriyaddii iyo xigtadii Sheekh Cabdisalaam oo ah reer Xaaji Jaamac. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xaaji Abubakar waa eheladii Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, waxauna xilligan wakhtigiisa ku bixiyaa daryeelka iyo dib u habaynta masjidka. Muddada uu joogana waxa uu cusboonaysiiyey oogada masjidka, haatanna masjidka waa lagu cibaadaystaa.
Sheekh Cabdisalaam waxaan filayaa inaan gacantii labaad inagu nahay nolol inta ka dambaysay. Markaa Ilaahay uu nagu ilhaamiyey markii aanu nimid, sanadkii labaad baan meesha nimid, madrasad ma lahad. Waan awoodi kari weynay inaan anagu Ilaahay baa awood lehay madrasad intaan samayno halkaasi aan ku qabanno maaragtay dee waxbarashadii iyo taariikhdii. Waxaan hindisanahay ama sheekhuba ugu talagalay inuu markas noqdo markaskii caalamka laga maamulayay Jigjiga iyo akbaabdeeda ku nool.
Tani waa middo taariikhaha maguuraanka ah ee si toosa looga tixraaci karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Qaarkood culimmada ku abtirsan Sheekh Cabdisalaan waxay noo sheegeen in damacoodu yahay inay halkan ka eebiyaan macad ballaadhan oo lagu barto diinta macaan, soona celiyaan hannaankii waxbarashada diimeed ee xerta Sheekh Cabdisalaan. Annaga JTN TV ahaan farxad weyn ayay noo tahay diyaarinta taariikhdani iyo noolaynteeduba, waxaana ku rajo weynahay inaad adiga daawanayaana wax weyn ka korarsatay taariikhdan.